Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Elsar. Elsar muddo ayaynu kala maqnayn baan filayaa, oo muddo yaroo kooban, bilo yaroo kooban, sabab kale may jirin. Barta YouTube-ka ayaa xayiraad iyo strike naga saarnaa. Marka ayaga ayaa muuqaalada qaar ka saaray. Ma garanayo sababta igu saaran, waa xeerarkooda, oo wuxuu muuqaal ku saabsanaa Adobe Photoshop oo Get Into PC website-ka aynu kasoo dejino oo ardaydan kutusay dadyooga isticmaala ayaa ay nagu qabsadeen saan filaya. Muuqaalada qaarna waa ay ka saareen khadka. Marka muddo dheer baan kala maqnayn, dadyo badan ay soo weydiinayeen su-aalo. Marka Englishki maanta waynu wadnaa. Waxaan ku saabsan yahay waa conversation ku saabsan politication ama siyaasadda. Intaanan gelin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe taabato, oo waxaynu haynaa waddadii aanu ku gaari lahayn halkee hore waynu u gaari lahayn, balse muddo badan ayaan YouTube-ka ka maqnayn, aanan waxna soo gelgelin, oo xayir strike wax nagu dhacdhacayeen. Marka haddii aanad hore nooga mid ahayn, haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad hore noola joogtayna, aad baad mahadsan tahay. Like-tana taabta si algorithmka YouTube ugu faafiyo. Casharkan waan iska bilaaban doonaa. My brother, walaalkayo, what do you mind, maxaad ka qabtaa, you shed light on something about the policy, haddii aynu toosh ku ifno waxyaaba oo kamid ah policyga siyaasadda? Really, I am not politician, buu wuxuu yidhi. Dhab ahaantii ma ihi, baa yidhi, anigu politician ama qof siyaasadda siyaasiya, and I cannot analyze, ma falanqeyn karo, the political affairs, arrimaha siyaasadda. Affairs waa arrimaha, political waa siyaasadda, arrimaha siyaasadda. Marka everybody, I know that, waan ogay inaanad ba siyaasi ahayn, but laakiin everybody, qof kastaaba, is aware is what is going on around him, qof kasta oo inagu hareersan waxa uu ka garanaya siyaasadda. So you can at least say a little bit of what you hear from the radio and television. Iska dhaaf wax kale in aad sheegtabe, bal xitaa waxyaabaha kaaga soo duulay radioga aynu ku wada hadalno, aynu ku analyse garayno. Marka analyse garayno. Marka B baa odhan doona, "It's right, way fiicantahay taas, but laakiin," wuxuu hi, I do not want, ma doonayo, to waste my time, inaan waqtigeyga ku lumiyo, discussion about the policy, wax ku saabsan siyaasadda iyo waxaa maba jecliba, ma xiiseeyaba ayuu ninkani leeyahay, ninkana ma fahansanaba. Marka A ayaa yidhi, I think, waxaan u malaynayaa, you are 10 years back from the people, in aad 10 sano dadka dambayso. Do not you know, ma garanaysid miyaa, that even the children at policy in this country, xitaa ma ogin miyaa inay carruurteeni siyaasiyiin ay yihiin oo ay falanqeynayaan siyaasaddii? Cadal waa adigu qof weynaa oo leh ma rabo inaan isku mashquuliyo, kamana doodi karo arrimaha yara kale. Haddaba B baa yidhi, please, isagoo isdifaacaya, please, haddaba min fadlan, do not persuade and me what you believe me, waxba aniga hayga dhaadhicin waxaad aaminsan tahay. What you believe me, waxyaabaha aad aaminsan tahay aniga waxba hayga dhaadhicin. Marka casharkeena inta ayuu ku egyahay. Ha ilaawin mar labaad inaad subscribe noo saarto, barta Facebook page aan ku leenahay inaad naga soo follow garayso. Maca asalaama.